الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay Riyaadu Saalixiin, kitaabkii ahaa lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Waxa ay noo maraysay akhrintu baabu liithaari walmuwaasaat, baabkaasay noo maraysay. Baabkaas awalkiisan hadeer bilaabaynaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxaa laga sheekaynayaa nimankii reer Madiine ahaa oo lagu soo qaxay oo u yimid muhaajiriin badan u timid, muhaajiriin badan u timid. Markaasay ka dooreen naftooda. Qofkii laba naag qabay naagu u furay, qofkii laba guri qabay hal guriyuu siiyey, qofkii laba beer laa beerow siiyey. Naftooda ay ka dooreenoo mu'miniinta u dooreen, ay usoo dhaweyn si fiican. Wayu'thiruuna, way u doorayaan mu'miniintii reer Madiina, calaa anfusihim, naftooday ka doorayaanoo geyr ay u doorayaan, walow kaana haba ahaado bihim ayaga khasaasatun, dhib haba ku sugnaado, haba dhib qabaano, laakiin dadkan hadda yimid ay u doorayaan. Suuratulxashri, aayadda 9aad. Qaala tacaala: wayudicimuuna, way quudinayaan mu'miniintii, addacaama, raashinkay quudinayaan, calaa xubbihi ay maca xubbihi, jeclaantiisa lala qabo, miskiinan, miskiinay quudinayaan, wayatiiman, yatiinay quudinayaan, wa asiiran, mid lasoo qafaalay quudinayaan. Mu'miniintu waxa u dabci ahayd miskiinka inay quudiyaan, yatiinka ay quudiyaan, kan lasoo qafaalayna ay quudiyaan. Kan lasoo qafaalay kee waay? Kan lagu soo qabtay jihaadka lagu soo qabtay oo miskiinka ah, gaalba ha ahaado. Laakiin kan ugu muhiimsan maantay waa asiir muslima, waa lasoo qafaalay, wuu islaamay. Haddii kaleba waa lasoo qafaalay, gaalada qafaalatay, waa lasoo sii daayey, dalkiis ma una gaarin, khariibnimo ku nool yahay, intuu dalkiis ka gaaraayo waa in la quudiyaa. Ilaa aakhiri alaaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala: inii majhuudun, faarsala ilaa bacdi aswaaji, faarsala ilaa bacdi nisaa'ihi. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: jaءa rajulun, nin ayaa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: inii aniga majhuudun, mid dhib qaba ayaanay, rasuul Allow, dhiban qabaa, baahi iyo oon iyo rafaad uu sheegtay, waa baahi ugu dar. Fa arsala, rasuulku waa cid diray, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaar uu cid diray ninka inay wax siiyaan. Fa qaalad waxay tidhi, waladii, faqaalad waxay tidhi qoftii loo diray: Waladii, macbuudkan ku dhaartay, bacdaka, rasuul Allow ku soo diray, bilxaqi, xaq kula soo diran ku dhaartay, maa cindi, agtayda ma ahaanin, ilaa maa un, biyi ma ogi, waxaan biyahan, waxay tiri, ma haysto, bi unbaan haystaa bes. Uma arsala, haddana waa diray, ilaa ukhraa, mid kale u fariin diray. Faqaalad waxay tidhi mithla daalika, sidaa oo kale, waxba ma qabay tiri rasuul, sagaalkii naagoodba. Xataa qulna, ilaa ay dhahaan, kulluhuna, dhammaantood, mithla daalika, sidaa oo kale, kulligood waxay dhahaan waxba ma haysano, biyi ma ogiye. La waladii bacthaka bilxaqi maa cindii ilaa maaun. Waladii, macbuudkan ku dhaartay, bacthaka, rasuul Allow ku soo saaran ku dhaartay, bilxaqi, gar kula soo saaran ku dhaartay, maa cindii, agtayda ma ahaanin, ilaa maaun, biyi maan, wax kalma qabo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: Ma yudiifu haada alleyla, ma yudiif, yaa marti qaaday, haada kan yaa marti qaaday ninkan, alleylata, caawo, ninkan caawo yaa marti qaadaya wadaaya? Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi oo min alansaara: anaa, aniga ayaa marti qaadaya rasuul Allah. Fandalaqa, waa tegay, bihi, qofkaasuu la tegey, ilaa raxlihi, aqalkiisuu la aaday. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii, limraati, haweenadiisi wuxuu ku yidhi: akrimii, karaame, dayfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiis martidiis karaamee buu yidhi. Ilaahay rasuulkiis martidiis karaamee. Wa fii riwaayatin qaala limrad, haweenadiis wuxuu ku yidhi: hal cindii, agtaada ma ahaaday, shayun, shay ma ahaaday oo martidan la siiyo? Faqaalad waxay tidhi: laa, maya, ilaa quuta. Faqaala limrad, haweenadiisa wuxuu ku yidhi: hal cindaki, agtaada, shayun, shay ma ahaaday? Agtaada wax ma haysaa islaamiya? Wax ma ahaadeen oo qofkan la siiyey wa? Faqaalad waxay tidhi: laa, maya, ilaa quuta ciyaali, ilaa quuta sibyaanii, ilmahayga quudkooda ma ogiye. Qaal ninkii wuxuu yidhi: calliliihim bishayin, calliliihim daahi, bishayin, shay ku daahi ilmahan, ilmahan shay ku daahi. Oo way baahi, see loo daahinaya? Xadiidkan wuxuu tilmaamaya, waxaa laga fahmayaa ilmaha inayan ahayn mid ay ku dheganeed, xoogaa waa yaro qaboobanaayeen, laakiin hadday dad gaajoon ahaan lahaayeen, sadaqada waajibkeedii taagan sunno lama aadayo. Ayagoo u baahan raashin, u baahan in la nafaqay, waa waajib. Marti ayagaa ka sokeeya, laakiin ayagan gurigooda iyo baahidooda zaa'id ma ahayn, zaa'id ma ahayn. Shay ku daahe. Wa idaa araadu, markay doonaan, alcashaa'a, casha markay doonaan, nawimiihi, seexi, hurdusii, hurdusii. Xoogaa inay qaboobinaayina dareemin, lianna qof baahan ma hurdi karaba. Nawimiihi, seexi. Fa idaa dakhala, markuu galo, dayfuna, martidayni markay noo soo gasho, fa adfi isiraaja, fa adfi idami asiraaja, faynuusa dami, wa ariihi, wa ariihi, tusi, anna anaku naakul, inaan wax cunayno tus, ina anaku naakulu, inaan cunayno raashin tus. Faqacad, way fariisteen, way fariisteen. Wa akala dayfu, martidii wuu cunay. Ninka martiga ahaa wuu cunay. Say u fariisteen waa horta masbaxdii waa la damiyey, sidii qof faynus samaynaysa ama la iska dhigtay, way damaysay, way baktiday faynus. Markay baktiday, waxay soo agdhigeen weel eber ah, lacalla haddii uun uu mugdiga xataa dad qaar waxa indhahooda fuul ahoo mugdiga xataa xoogaa wax ka dareema. Weel waxay soo agdhigeen eber ah, waxay moodsiiyeen ninkan inay raashin cunayaan. Iska cunay isaga marka waaye iska cunay waayahay. Wa akala dayfu, martigii dayfkii wuu cunteeyey. Wa baata, way baryeen labadii qofood, daawiyeyni xaal yihiin kuwa caloolo maran, daawiyeyni xaal yihiin kuwa caloolo duuban oo baahanay barya. Ilmihii lagama hadlay mujeeda, ilmaha waxaad ka fahmaysa inayna baahaneenba, laakiin xoogaa ay u baahanaan wax un loo kordhiyo, waxaa ka maqan kordhiimada bes. Falama asbaxa, markuu waagu u baryey dayfkii, hadaa, way ka laheen, cala nabiyi, nabiga dushiisa ay ku kaleen, calayhi salaatu wasalaam. Ninkii martiga ahaa iyo ninkii guriga lahaa nabigay aadeen. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laqad cajiba Allaahu, al waa la yaabay, min saniicikumaa, suubintiina, farsamadin al waa la yaabay, bidayfikuma, aad ku suubisaan, alleylata, caawa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa asas badan la sagaal naagood asagoo lahaa, haddana tarafuh iyo ladnaan weyn inayn ku nooleen. Sagaalkii laysu maray, mid kasta waxay tahay waxaan biyo ahayn ma haysto, maca daalika wax dacwoonayna ma leh. Kulligood saasay ku qanacsanaayeen. Hal mar ay xooga yaro buuqeen, markiina waa tii in kuntuna turiiduna Allah warasuul aayaddii waa tii ku soo degtayo: adduun haddaad rabtaan sheegto, idin furaya, haddii kale saas ku sabra, alle rasuulkaas u dulqaata bes. Dulqaadkay doorteen. Waayahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku noola qanaaco ayaa laga qaadanaya meesha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa guriga maamulkiisa in islaanta looga dambeeyo, ila ninka markuu soo galay wuxuu yidhi: ilaahay maxaad haysaa? Intuu jikada gale ma walaaqin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa martiga waxaad u baahan tahay xataa in loo quuro inay fiican tahay. Waxaad u baahan tahay xataa in loo quuro oo loo dooro inay fiican tahay. Waayahay, Laqad cajiba Allaahu, Alla waa la yaabay, min saniicikumaa, farsamadiinu Alla la yaabay, bidayfikuma aad ku farsamaysan, alleylata caawa, alleylata xalay, subaxda la joogaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa laisku waafaqa, Muslim, Bukhaari isku waafaqe. Hadda cajabkan cajaban yaliiqu bijalaalihi waa Ilaahay rasuulkiis ayaa sheegay inuu labadan qofood uu la yaabay. Ama mafhuum ahaan qofka Al u bogay inuu janaynaayo macruuf waaye, uu ka raacdo noqon macruuf waaye. Lafdiga inaad bedeshaa lagu diidaya ma ogiye, inaad saas ka fahamto waa lagu ogol yahay. Wa canhu raawiga had waxaa lagu yidhi radia Allahu tacaala canhu, ka ah raawiga Abi Hurayra, qaala wuxuu raawigaas radia Allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ali wuxuu yidhi: dacaamu lithnayni, laba raashinkooda, kaafi halaathati, saddex waa ku filan yahay. Wa dacaamu halaathati, saddex raashinkooda, kaafi larbacati, afar waa ku filan yahay. Qofkii halka qof raashinkii loogu talagalay laba waa deeqaa, wixii laba loogu talagalay saddex waa deeqaan, wixii saddex loogu tala afar waa deeqaan. Sidaas waa micnaha waa uu deeqa, waa kaafiyaa, ma aha waajib waaye. Haddiiba laba uu deeqo, mid saddex inay kusoo daraan waajib waaye oo fardiyan ma aha, laakiin waa kaafiyaa. Calaa wajhi baabkaab wuxuu ahaaba calaa wajhi liithaar, in qofka uu qof kale u dooro. Wa fii riwaayati limuslimin can Jaabir can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: dacaamu lwaaxidi, hal raashinkiisa, kaafi lithnayni, laba waa kafheyaa. Wa dacaamu lithnayni, laba raashinkooda, kaafi larbacata, afar waa kafheeyaa. Wa dacaamu larbacati, afar raashinkooda, kaafi thamaaniyata, sideed waa kafeeyaa. Tii hor maxay ahayd? Hal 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 unbaa lagu daray, kan laba jibaar waay. Xadiidkan waxaa weriya Muslimaa weriyey. Intaasoo dhanba waa calaa wajhi liithaar waay walixsaan, ma ogiye laguma leh. Hal qof raashinkiisa waa inay laba qof ka dhigaan, hal qof ay doonaan, farde ma aha. Maca daalika asxaabtu waxay aan jirtay qaarkood markii raashin loo soo dhigo keligiis ma cuni jirin, dad banaanka intuu istaago, jidka istaago, dad dooni jiray. Markaas hal qof keenaya uu la cunaya. Hal qof keligiis ma cuni jirin raashinkiis, laakiin calaa wajhi aliithaar waayo oo calaa wajhi alfardiya ma aha. Wa can Abi Saciidin Khudriyi radia Allahu canhu qaala: baynamaa waqti naxnu anagaba fii safarin, safar aan ku sugunnahay, maca nabiyi, nabiga maciis calayhi salaatu wasalaam aan safar kula jirno, id isla waqtiga jaa waxaa yimid rajul, nin ayaa yimid, calaa raaxilatin, daaba korkeeda saaran, raaxiladaasoo lahu asaga u sugnaatay. Fa jacala, qofkii wuxuu gudagalay, yasrifu, inuu jeejeediyo, basarahu, arigiisa inuu jeejeediyo, yamiina wa shimaalan, bidixi mid ugu kala jeedjeediyo galay ninkii. Macnaha nin wax rabo oo baahan ayaa loo arkay. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man kaana macahu fadlu dahrin falyucid bihi, waman kaana laa dahra lahu, waman man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah. Man qofkii kaana ahaaday macahu maciisa fadlu dahrin, dhabar dheeraadkiisa ahaa. Dahriga la sheegaayo dahru yurkabu bihi, waa dhabar la fuuli karo, ima awr ima faras ama baqal. Waa fadl daharka la sheega waa dhabarka la kori karo, waa la gaadisan karo. Qofkii dhabar dheeraada haya, falyacud bihi, ha ku laabo, calaa man qof korkiisa laa dahra lahu, aan dahri lahayn. Qof aan daabe lahayn ha siiyo qofkii daaba dheeraada wata. Waman kaana lahu fadlun min zaadin falyucid bihi. Waman qofkii kaana ahaaday lahu asaga fadlun dheeraad oo min zaadin sahaya, falyucid bihi, ha ku laabo, calaa man qof dushiisa laa zaada lahu, aan zaad lahayn. Ninka daabuu saarnaaye ee milicsigiisaas badan wuxuu tilmaamaya laba mid un: daabada nafteeda inay bogtay oo saarnaan la'aa, daabo kale uu rabay, mas hadday fiyowdahayna inuu sahay la'aan ahaa oo sahay rabay.
U qalba dheeraa labadaas waa mid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labada waa ka hadlay. Ninkan hadduu daaba u baahan yahay, qofka daabad dheeraada wata ha siiyo. Hadduu raashin u baahan yahay, qofka raashin dheeraada wata ha siiyo. Fadakara min asnaafi almaali ma dakara xataa ra'aynaa annahu laa xaqa liaxadin mina fii fadlin. Fadakara, rasuulku waa sheegay, min ansaafi almaali, maalka noocyadiisuu sheegay, maalka noocyadiisuu sheegay. Noocyadaas haddaad wadataan wax ka bixi intaas kulli waa sheegay. Maa dakara, wuxuu sheegay buu sheegay. Fadakara, waxa uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, min asnaafi almaali, maalka noocyadiisa, maa dakara, wuxuu sheegay buu sheegay. Xataa ra'aynaa, ilaa aan u malaynay. Ra'aatan ra'aadan aragta ma aha, waa cilmiya. Xataa ra'aynaa, ilaa aan ogaanay, annahu shanaga, annahu ana lamar huwa shaniya, laa xaqa, inuusan u lahayn gar, liaxadin, qof inuusan gar u lahayn oo minaa naga mida, fii fadlin, dheeraad fiigiisuusan gar u lahayn inuu qaato, ilaa aan ogaano qofka dheeraad wata dheeraadkaas inuusan gar u lahayn inuu haysto, inuu bixiyo ay laasim ku tahay, ilaa aan ogaanay. Waayo, rawaahu Muslimun, Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Maca daalika kaas waa mafhuume lafdiyan, shayga dheeraadka ah inuu bixiyo haddii loo baahan yahay waa waajib, laakiin haddaan loo baahanayn wixii dheeraadka ah iska firdhi lama le, asaale dheeraadkiisa asaale. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslimaa wariyey. Xadiidkan wuxuu sheegayaa, laga fahmayaa, wixii dheeraade qofka u baahan in la siiyo, aan la dayicin. Adoo dheeraad wata aad isku wadwadanin in loo baahan yahay haddana. Wa can Sahl bni Sacdin Saacidiy radia Allahu canhu ana imra'atan, haweeney, jaa'at ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkay ula timiday, u keentay, biburdatin, go' mansuujatin, la dhabay. Oo macnaa waxaa jiri jiray dharka hadda warshadaa sameeya, waagii hore gacanta lagu samayn jiray. Waxaa la jiri ninka dhardhawo wa dharoo dhaba ah maan dhar sameeya wa. Biburdatin, go' mansuujatin, la sameeyey, go' ay u keentay, ayada gacanteed ku soo samaysay. Faqaalad, waxay tidhi: nasajtuhaa rasuul Allah, dharkan waan sameeyey, biyadiya, labadii gacmoodan ku sameeyey, anaa sameeyey, liaksuwahaa, inaan xirto ayaan u sameey, anaa inaan qaato rabay, qaado wa, anaa isu rabay, laakiin adiga qaado. Fa akhadaha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Al ayaa qaatay. Islaanta waxay saas u leedahayba waxay ogaatay rasuulka inuu u baahan yahay go'. Fa akhadaha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Al ayaa qaatay, muxtaajan, asoo u baahan, ilayhaa, maradaas, maradaasuu qaatay, asoo u baahanuu qaatay. Fa kharaja, waa uu soo baxay, ilayna, anuku nagu soo baxay. Sahl ayaa dhahay, waa uu nagu soo baxay, anuku noo yimid. Wa inahaa, ayadana burdadii, la isaaruhu, hoos xirkiis ay tahay, hoos xiru ka dhigtayba, wuu wataa, waa u baahanaaba. Fa qaala fulaan hebel, fulaanku wuu qari, ninkan ma una sheegin. Fa qaala fulaan hebel baa wuxuu yidhi: aksiniihaa rasuul Allow, ii huwi, ma axsanahaa, maxaa wanaag badna maradan, qurux badna, rasuul Allow, isii. Fa qaal rasuulku wuxuu yidhi: nacam, ha way wanaag badan tahay. Waayahay, rasuulkan wixii la weydiiyey ma diid jirin. See la yeela xaaladdan say noqotay? Fajalasa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waa fariisay, fi lmajlis, makaanu fadhigii socodku u soo socday, fadhigi horta wuu fariistay. Markuu fariistay, wixii dan ahoo markaa lalahaa la gutay. Uma kharaja, waa baxay. Uma rajaca miya? Waa laabtay. Uma rajaca, waa laabtay. Macnaha fadhigii uu fadhiistay, markuu dhamaystay sheekadii uu dhamaystay kadib wuu laabtay. Intuu ku laabtay gurigu ka soo baxuu ku laabtay, waa laabtay. Fadawaa, maradii uu soo duubay. Fadawaa, waa duubay nabiga ha maradii, burdadii uu soo duubay. Intuu u wadaa. Uma arsala, waa diray, biha, iyadii, ilaa ninkiiba u soo diray. Maradii waa soo duubay, ninkiiba u soo dhiibay. Meesha maxaa ka muuqata? Mara uu u baahan yahay yuu siiyey ninkan. Waa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Dadkii la fadhiyey waa yaabeen. Faqaala lahu lqowmu, ninkii qoomki wuxuu ku dhahay, qoomkii waxa uu ku dhahay ninkii la dhahayaa: Maa axsanta niyo, ma aad wanaag falin, ma axsanta, wanaag maanta ma aad samaynin. Maxaa yeelay labisaha nabiyu sala Allahu alayhi wasalam muxtaajan ilayha, labisaha nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, maradan nabagaa xirtay, muxtaajan asoo u baahan, ilayha ayada, ayadoo u baahan xirtay. Uma markaa kadib sa'alta, waad weydiisay. Markaad ogaatay nabaga inuu qaato, inuu u baahan yahay, weydiisay. Wacalimta, waxaadna ogaatay, annahu laa yaruddu saa'ilan, annahu nabaga laa yaruddu inuusan naqaynin, saa'ilan nin su'aala, nin wax weydiin nabaga inuusan diidaynin waad ogeed, waad weydiisay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii, maxaad u yeeshay waay? Faqaala, ninkii wuxuu yidhi, innii aniga wallaahi ku dhaartay, maa sa'altuhu, nabaga ma aan weydiinin, lialbasa, inaan xirto ma aan u weydiinin, inaan xirto ma rabin, maxaan ka rabaa waa yahay. Inamaa in kalme sa'altuhu, nabag waa weydiiyey, litakuuna, marada inay ahaato, kafani, kafantayd inay ahaato ayaan u weydiiyey. Maradan nabagaa xirtay, dhididkiisa ayaa ku baxay, inaan qaato hadhow karfan la iga dhigo ayaan rabaa. Faqaala Sahal, wuxuu yidhi, fa kaanat kafanahu, maradaas kafantiisay noqotay ba ninkan. Rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey. Xadiidkan dhowr mas'ala laga qaadanaya. Midda koowaad, islaanta waxay aragtay rasuulka inuu go' u baahan yahay, mara u baahan tahay ayada ay samaysatay ee nabaga siisay. Mar labaad, nabaga ninkaanoo marada u baahan codsanayo arkay, asoo u baahanu siiyey. Mar saddexaad, ninkan wuxuu dardaarmay marada in lagu karfano. Maradiyaa lagu karfanay. Maxaa lagu karfanay? Waxaa lagu karfanay tabarukan, tabarukan lithawbihi, nabiga maradiisa la barakaysanayo. Xadiidkan waxay ka qaata culummadu aathaaru saalixiin in la barakaysto inay mashruuc tahay, aathaaru saalixiin in la barakaysto inay mashruuc tahay. Maana aha qofka inuu ku talax tago oo qof kasta oo, maxaan rahdaa, salax uu ka muuqdo inuu caabudo ma aha. Uu yidhaaho dharkaagan rabaa, maradaadan rabaa, weysadaadan cabbaa, waxa inuu dhaha ma aha. Waa wix macruufa bes. Weliba waxaa la sheegaa sheekada bacdul waxay qabaanba nabagay u gaartaa, nabagay u gaartaa. Leannu haddii la qof kasta oo saalix barakayso, waxaa imaana talaxtaga imaanaya. Bacdulculama waxay leeyihiin in nabaga maradiis la barakaysto asay u gaar tahay, leannu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, jaakadii iyo dharkuu xiran jiray oo ka dhintay, Caaisha ahaan jirtay, qofkii xanuunsan ay u dhaqi jirtay, ay waraabin jirtay, Ilaah ku caafin jiray. Markii geeriyootay, Asmaa ku wareegtay, mudda idin ay saas yeeli jirtay. Marka tabaruka noocaas oo kalaa nabigu uu gaar yahay, bacdulculama saasay leeyihiin. Waxaase fiican inaan lagu talax tegin. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الأشعريين إذا أرملوا في الغزو أو قل طعام عيالهم بالمدينة جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية، فهم مني وأنا منهم. وعن أبي موسى الأشعري waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ina alashcariyiina, reer Ashcari, reer Bani Ashcari, reer Ashcariyiin, Ashcariyiinta, Abu Muusa Alashcari dadkiisa waa qabiil, idaa armaluu, markay sahay go'aan, fi lghaswi, duulaankii fiigiis markay ku sahay go'aan, ow qalla, uu yaraado, dacaamu ciyaalihim, ciyaalkooda raashinkiis uu yaraado, ciyaalkooda raashinkooda uu yaraado, bilmadiinati, fi lmadiina, ow qalla dacaamu ciyaalihim, ilmahooda raashinkooda uu yaraado, bilmadiinati, fi lmadiinati uu ku yaraado. Hadda waxaan sheegaynay ayagoo safar ahay sahay go'een, wax yara u soo haray. Hadda safar maa, Madiinayba joogaanba, raashinka ku yaraado. Jamacuu, way kulminayeen, maa kaana cindahum, sheyga agtooda ahaaday kulminayeen, fii thawbin waaxidin, hal maray ku kulminayeen, hal dhar yaa lagu kulminaya. Uma markaa kadib iqtasamuuhu, way qaybsanayeen, baynahum, dhexdooday qaybsanayeen, fii inaa'in waaxidin, hal weelay ku qaybsanayeen, bisawiyati, jin ahaan, si jin ayaa loo qaybsanayaa. Fahum, nimanka Ashcariyiinta, minii, ana iga mid yihiin, wa ana anigana Minhum, ayagaasan ka mid ahay. Muttafaqun calayh. Idan ficilkaasi inuu ku nabiga alayhi salaatu uu ku raali garoobay, uu ku qancay, yuu saasuu leeyahay. Armalu ay faraqa zaaduhum, zaadkood uu faaruqu noqdo, oo qaaraba alfaraaqo, uu qaaraba alfaraaqa, inuu dhammaad uu ku dhowaado, wuuba go'ayba, haddii kale wax yara kasii yaal. Waa xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in jamaacada ay tahay mid barakaysan. Weliba waxaaba fiicanba in hal meel laga cunteeyo. Dadka qoysaska qaar, Allah barake, waxaa la yeelaa saxan weyna wax lagu ritaa, cunug uga yar iyo odayga iyo hooyada hal saxna gacanta la gashanaa. Taasaa baraka badanba, taasaa baraka badan. Armalu ay faraqa zaaduhum oo qaaraba alfaraaqa. Baabu tanaafusi fi umuuri alaakhirati walistikthaari mima yutabaraku bihi. Wuxuu u baab yahay baabu tanaafusi, tartankii baabkiisa, in la dhaqtamo, loo kala hormaro, fi umuuri alaakhirati, umuurta aakhiradu, cibaadada loo tartamo, walistikhaari, in la badsado, mimaa shay la badsado, yutabaraku bihi, la barakaysan in la badsado. Qaala tacaala: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wa fii dalika, kaas camalka fiican, falyatanaafas, ha u tartamaano, almutanaafisuuna, kuu tartama. Wa can Sahl bini Sacdin ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle, utiya, waxaa loo keenay, bisharaabin, cabitaana loo keenay, fa shariba min, uu ka cabay. Wa can yamiinihi, midigtiis waxaa ahaaday, ghulaamun, wiil yar. Wa can yasaarihi, bidixdiis waxaa ahaaday, al ashyaakhu, duqow. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lilghulaami, wiilka yara wuxuu ku yidhi: ata'danu lii, mii edmaysa, an ucdiya, inaan siiyo, haaulaa'i, kuwan inaan siiyo, ay su'urii way hambadayd inaan kuwan siiyo, mii edmaysa? Faqaala alghulaamu, wiilkii wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi aan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, la uuhiru, ma dooraayo, binafsi, binasiibi, qaybtayda ma dooraayo, oo minka xaggaaga ahaaday, axada, qofna uma dooraayo. Fatallahu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ale waa dhiibay, biyadi, gacantiisa ku dhiibay ani weelkii. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa la isku waafaqay, Muslim, Bukhaari isku waafaqeen. Xadiidkan wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam cabitaana loo keenay. Cabitaankaas waxaa la sheegay inuu ahaa caano inuu ahaa. Midigtiis waxaa fadhiyey ghulaam, wiil. Wiilkaas waxaa la sheegay inuu ahaa Cabdullaahi binu Cabaas inuu ahaa. Bidixdan waxaa fadhiyay doqyaal, odayaal oo Abubakar uu ka mid yahay. Markuu dhammaystay kadib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilka yaraabuu edan weydii, uu yidhi: ma siiyaa dadkan bidixda iga jira? Meesha waxaa laga qaadanaya ilmaha ayagoo yar yar in la baro xaq yeelashada, in la baro inay xaq leeyihiin, la ixtiraamo. Ama haddii la daraabo oo meeshii la doono la iska aadiyo, hadhowna asagna saasuu dhaqanka dhiganaya. Midigta bidixda inay bidixda inay midigta inay horumar leedahay in la fahamsiiyo. Markuu leeya wiilka, markuu dhahayo qaybtayda xaggaaga ahaatay qofna uma dooraayo, wuxuu u jeedaa barakada hambadaada qofna uma dooraayo. Saas oo kale waxaa laga qaadanaya xadiidkan camalka ukhrawiga dooritaan ma galo. Camalka ukhrawiga nabiga calayhi salaatu wasalam hambadiisa oo la isticmaalo ajaray leedahay. Ajarga camalka cibaadada ukhrawiga ah la isuma dooraayo, la isuma dooraayo. Ama hadduu ahaan lahaa lacag, hadday ahaan lahayd la qaybanayo, hadday ahaan lahayd, haa, qofasuu dhihi lahaa meesha. Laakiin waxa yaal camal aakharo meel loogu sii dhowaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hambadiis hadhow barakay leedahay. Barakadaas waxaa ka mid ah qofka inuu ahaado saalix inuu noqdo. Tallahu bitaa'i lmuthalaati fawqa, ay wadacahu, waa dhigay. Isagaa nabiga ayaa ninkii gacanta u saaray, u dhiibay. Wa hada alghulaam huwa Ibnu Cabaas way, radia Allahu canhuma. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: baynamaa waqti Ayuubu, naba Ayuub, yaqtasilu, qubaysanayo, curyaan, asoo qaawan qubaysanayo, fakhara, waxaa daatay, caleyh, dushiis waxaa ku daatay, rijlun, lug, rijlu jaraadin, Rijlu jaraadin, jaraadun ii qoran way goday, laakiin maya, mudaaf ilayhi waa la hoos dhigaa. Rijlu jaraadin lugax, rijlu jaraadin ayax lugihiisa, haddii kalaba ayax maxaan jir laday dhihi jirnay, laday lugihiisa oo min dahabin dahaba. Laday waa lugihii, waa wax yar yar, waa wax yar yar ayaa kusoo daatay korkiis kusoo daatay, ma uunu saluugine. Fajacala Ayuub, Ayuub wuxuu gudgalay yaxfii inuu urursado fii thawbi, dharkiisa uu ku gurto u gudgalay. Ma uunu saluugin, wixii dahabka soo daatay maradiisuu ku urursaday. Fanadaahu rabu alaysa u naadiya caza wajalla, caza qaaliba wajalla weynaay, yaa Ayuuba, Ayuubow, alam akun miyaanan ahaanin aqnaytuka mid kaa deeqay amaa tara waxaad u jeedo, waxaan yar yarka ah dahabkan yaruuraca soo kaama deeqin, soo maal kuma siinin? Qaala wuxuu naba Ayuub: balaa allow haa, wacizataka ayn ku dhaartay waad i deeqday, walaakin hase yeeshe laa khina deeqtoon ma ahaanin bi aniga aan barakatika barakada xaggeeda deeqtoon iyaga ma ahaan, barakada ma ka deeqtoomi karo, ma ka maarmo, waa u baahanahay. Rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey. Nabilaahi Ayuub intuusan xanuunsanin maalqabeen oo ahaa, markuu xanuunsaday xanuunka uu ka bogsaday maalqabeen oo ahaa. Labada jeerba maalqabeennimo ayaa ku baaqi ahayd. Maca daalika sheekadan markuu xanuunsaday kadib miyaa oo maalka badan la siiyey, intuusan xanuunsan oo maalka badan lahaa miyaa, muuna kala saarin. Laakiin waa markuu maalka lahaawa ilaa allaaba lehba soo kaama deeqin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Alle nicmadiis inaan la saluugin, inaan la saluugin. Waxaan yar yar ka ah ninkan ma saluugin, wuu xaabsaday, wuu uruursaday. Nabiyullaahi Ayuub maalqabeenuu ahaa. Horta shaydaan ayaa waswaasiyey, wuxuu u waswaasiyey bacdulkutuba wax sheeg, inkastoo hadda xadiidna aan ahayn oo qowl tafaasiir qowl mufasiriin ay tahay, asoo sujuudsan oo sanka ka afuufay. Markaasuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, xanuun daran oo xanuunsaday ilaa laga fanfanay, islaantiisa iyo laba qofa ku hartay bis oo ardadiisa ahayd. Markaasuu shaydaan uu yimid, uu yidhi: kaal, ninkaad ilaahaad ku rafaadi jirtay cibaadadiisaanu kuu galay, maxaad ka ag samayn, maa isaga tagtid? Markaasuu isagaa ay uumay kulligii, isagaa ileh su doono yeeli karaa. Markaasuu Alla baryey. Waa tii la yidhi: urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Lugta dhulka ku dhuf, dhulku ku dhuftay, biyaa ka soo baxa, waa ku qubaystay, fay waa bogsowday. Hataa waxaa dhacday islaantiisa qadaawalxaaj uu baxay asagoo horta qadaawalxaaj asagoo ku maqan yuu Alla baryey. 18 sano xanuunsanaa, mana cabaadaynin, xataa Alla uma sheeganaynin. Laba qofoo la jirtay ayaa waxay isdhexeen: ninkan 18 sano xanuunsan yahay, hadduu nabi yahay Ilaah waa caafin lahaa, ninkan dembi weynu galay, intay wax ka soo gaareen. Sheekadii wuu ogaaday. Markaasuu yidhi: an in wax soo gaara iska daaya, inuu dembi gala iska badaabe, nin dhaarana haddaan arko markan gurigayga tago ayaan kafaar gud u suumi jiray, ninkaasaan ka kafaar gudi jiray. Markaas intuu khaali noqday uu qadaawulxaaji u baxay, dantii soo gutay, yuu Alla baryey, yidhi: Allow, allow, allow i caafi. Markaasaa lugta dhulka ku dhufo, urkud birijlika, lugta dhulka ku dhufo. Dhulka ku dhuftay. Islaana geen jirtay qadaawulxaaj marka uu baxaayo, islaana geen jirtay meesha uu fadhiisay, markay geyso uu fadhiisay kasoo tegaysay. Markuu xaaji gutay uu soo kacay yuu Alla bariyey. Markaasaa la yidhi: lugtaad dhulka ku dhufo, urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Dhulku ku dhuftay, waa cabbay, waa bogsooday. Markuu bogsooday ayaa la yidhi islaantii geysay qadaawulxaajaha meesheeda geysay markii usoo noqotay waa garan waysay. Waxay tidhi: niyahow, rasuul Alle oo la ibtileeyey ma aragtay? Tidhi: hal ra'ayta rasuulallahi almubtala?
Nin la ibtileeyey oo meesha jooga ma aragtay? Markaasuu yidhi, waaba anigaba. Islaanta waa yaabtay, noocii oy ku ogeyd nooc aad oga bedelna aragtay, sidiis hore oo kale ah. Marka waxaa dadka gabdhaha waxaa u caada ah qofka xanuunsan baari um noqdaan badana, waa saluugaan. Islaantan marka xoogaa eeday ka gashay. Markaasuu nadre uu yidhi, haddaan bogsoodo 100 ulan kugu dhufanaa. Markaasaa la yidhi, 100 shabiix intaad qaado islaantaad ku dhufo hal mar. Fakhud biyadika diqthan fadrib bih walaa taxnath. Fakhud biyadika diqthan, macnaha rucub 100 yaryariisa shabiix ah uruuri, hal mar ku dhufo. 100kii ulood halkii maray ku oofsatay, maadaama qofta ay baari aheed ay u harjaday. Haddana markuu bogsado inuu u abaalgudo 100 ulood inuu ku dhufto, Ilaahay waa oga naxariisay. Nabiga hadda la sheegay kaas waa markuu bogsooday, intuu asaga lahaa ayaa la siiyey, xoole iyo owlaadba ayuu helay. Intuusan xanuunsanin maalqabeen uu ahaa. Markuu xanuunsaday maalkiyaa ka dhammaaday. Markuu bogsoodeen maalkii dhan ayaa la soo siiyey. Markaasaa la leeyahay, maan soo kaama deeqin, soo kaama deeqin. Deeqitaanka la sheegay kaas waa waayahay. Qaala bal wacizatika walaakin laa ghinan bi can barakatika. Rawahu Lbukhaari. Laa ghinan bi can barakatika. Baabu fadli ghaniyi shaakir. Baabkan wuxuu u baab yahay haniga shaakirka, ninka maalqabeenka ahoo shukriya Ilaahay, shukrigiis guta. Oo waxaa lagu jeedaa mahadnaq ayaan laga waayin. Maca daalika meeshii la rabo marsiya maalka. Wahuwa asaab kuu sheegayaba, wahwa haniga shaakirka la sheegaayo man akhada almaala, maalka qofka qaatay waayo, min wajhihi, wejigiisa ku qaatay, oo wejigiis ka ahaa wej xalaaluhu ka soo kasbaday, wej xalaal ka soo kasbaday. Wasarafahu fii wajhihi alma'muuri bihaa, wuxuu ku bixiyey wejkii la amray buu ku bixiyey. Wejkii lais amray kee waaye? Meesha waajibka koowaad inuu zake bixiyo, qaraabada xiriiriyo, wixii looga baahdo shareecada ay uga baahdaan laga helo. Qaala tacaala: fa amaa man qofka, fa amaa man acdaa wattaqa, fa amaa man qofka acdaa siiyo, maalka bixiya, wattaqa alla ka baqa, wasadaqa rumeeya, bilxusnaa kelimatu tawxiid rumeeya, jannana rumeeya. Labada waa lagu micnayaa, labada macnaba waa istaahila, kelimada waa istaahishaa. Ilaan qofan janno rumeyn laa ilaha illa allahuna ma rumaysna. Wasadaqa rumeeya, bilxusnaa kelimatu tawxiid rumeeya, jannana rumeeya, fasanuyasiruhu, fasanuyasiruhu, ninkaas waan u fududaynaynaa, lilyusraa tii fududeedan u fududaynayna. Tan fududtee waa janna, waa suuratu Alleyl. Wa qaala tacaala: wasayujannabuhaa alatqa, wasayujannabuhaa, waxaa laga fogeynayaa naarta, alatqa, qofka taqiga ah. Naarta qofka taqiga ah, alla ka baqaayo, waa laga fogeynayaa. Alladii midkaasoo yu'tii siinaaya maalahu, maalkii siinaaya, yatazaka, xaal uu isdahiraayo, uu zaka ka bixinayo, maalka zakadiisaas gudanayo. Wamaa liaxadin, qofna uma ahaanin, cindahu, qofkaas maalka bixinaya agtiisa, min nicmatin, abaalmarin uma ahaanin, nicmadaasoo tujzaa la abaalgudaayo, ilaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi, ilaa laakiin ya'tii maalahu, maalkiisa waa bixinayaa, ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalabkiisa u bixinayaa, rabbigii alla aclaa sarreynta badnaa, aadku u sarreey, alla aclaa aadku u sarreeyey. Oo lafdigan hadda uu sheegay ninkan hadda, lafdigan aayaddan waxay ka sheekaynaysaa tafaasiirta ay sheegtay Abubakar Sidiiq. Naartan waa laga fogeynayaa, maalkiisana wuu bixiyaa asoon abaalmarin lagu lahayn, asoo sadaqo badan, masaakiin badan, odoomo badan soo gadgado, xurxureeyaa lagu duray. Wuxuu u xurxuraynaayo dadkan uu xuraynaayo abaalay ku yeesheenoo abaalmarin ooga dhigayaabay dheheen munaafiqiinta. Markaasuu aan leeyahay abaal laguma leh, liajlilah buu u yeelayaa.
Wamaa liaxadin, qofna uma sugnaanin, cindahu, Abubakar agtiisa, ninka xoolaha bixinaya agtiisa, min nicmatin, nicmo uma ahaanin, nicmadaasoo tujzaa la abaalgudaayo, ilaa ibtiqaa'a, ilaa laakiin maalkiisuu bixinayaa, ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa dalabkiisa u bixinayaa, rabbigii alacla aadka u sarreeyey. Walasawfa, mar dambu, yardaa, raadli ahaan doonaa. Intee raadli ahaanshihiisa? Janna la geynaa. Waa qofka dabeecadan leh januu gelaya. Suuratu Leyla tan. Qaala tacaala: wain tubduu, haddaad qaridaan, wain tubduu, haddaad qaridaan, asadaqaati, muujisaan, bismillaahi haddaad muujisaan, wain tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicmaa, fa nicmaa, waxaa nicmo badan, hiya sadaqadaas. Fa nicma, sadaqadaas ayaa nicmo badan, hiya sadaqadaas ayaa nicmo badan. Wain tukfuu, haddaad qaridaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, fuqarada aad siisaan, fa huwa, kaas qarinka ayaa, khayrun lakum, idin khayr badan. Wayukafiru, al waa dhaafaya, cankum, idinka xaggiin, sayi'aatikum, xumayaalkiinu idinka dhaafaya. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, alle baadinoog waayo. Lafdigan hadda, in tubdu sadaqaati, sadaqaadka haddaad muujisaan, bannaanka haddaad dhigtaan, sadaqada la muujiyo waxa u fadli badan, muujinta u roon faradka zakada. Fa nicmaa, fa nicma maa shay ayaa nicmo badan oo muujinta ah, hiya iyada nicmo badan. Nicma faacilkeeda badana maqsuusulmadx ayaa laga dhigaa. Fa nicma maa shay ayaa nicmo badan, hiya iyo almaqsuus bilmadxi, hiya sadaqadaas la qariyay. Waa tan hadda ya la muujiyey, bismi illaahi, sadaqada la muujiyey waa, la muujiyey waa. Macnaha qarinta ayaa aad u fadli badan haddayna farad ahayn, haddayna farad ahayn qarinta aad u fadli badan. Hadday farad tahay, muujintaa fadli badan, si aan loo durin, aan loo dhihin ninkaan zakadiid waay. Wa in tukfuu, haddaad qaridaan, wa tutuuha alfuqaraa, fuqarada aad siisaan sadaqada, fa huwa, ikhfahaas ayaa, khayrun lakum, idin khayr badan. Inaad qarisaan idin khayr badan. Waa sadaqada tadawuc way tanna. Wayukafiru, al waa dhaafaya, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinu idinka dhaafaya. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allihii baadinkooda og waay. Waqaala tacaala: lan tanaalu lbira, samafal ma gaari kartaan kaamilkiisa, xataa tunfiquu, ilaa aad dhiibtaan, mimaa shay xaggiis ilaa aad ka bixisaan xoolo, maagaasoo tuxibuuna, aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayra, fa ina Allaha alle bihi shaygaas caliimun, al og wa. Lan tanaalu bira, samafal ma gaari kartaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin aad bixisaan. Samafalka yoolkiisa waxaad gaaraysaan markaad bixisaan waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, ma bixisaan, min shayin, shay ma bixisaan, fa ina Allaha alle, wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan dheh, maadanaafiye ma aha. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min shayin shay ah, fa ina Allaha alle bihi shayga caliimun, alle og waay. Suuratu Alcimraan. Walaayaatu fii fadli linfaaqi fi daacaati lagu bixiyo kathiiratun, waa mid badan, macluumatun, la yaqaano. Walaxaadiisu fi lbaabi, axaadiis baab ku sugan, hiya axaadiista dhan kale igaadaniya, hiya axaadiista. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في كان وصمرني. Laa xasada, xaasidnima ma jirto, ilaa fi ithnatayni, laba fiigoodunbaa la xasdi karaa. Xasadkaana xasadka weynaa maaha, qibda waa, liannu xasad waxaa la yidhaahaa in la tamaniyo qofkan maalka inuu ka zuulo, ka baaba'o. Laakiin kan ma aha, maalkiisa iska haysto, laakiin asaga oo kale allow maagnoqda waa. Laa xasada, xaasidna ma jirto, ilaa fitnatayni, laba fiigood ma ogiye, kamasha way macnaha. Rajulun, alawalu rajul, markaad godayso mubtada usoo qadar mubtada. Alawalu rajulu, nin waaye, aataahu llaahu, al uu siiyey, maal, maal uu siiyey, Fasalladahu, al uu ku diray, calaa halakati, maalka halaagis uu ku diray, filxaq uu ku halaa ku diray. Iwa rajulu, nin, aataahu llaahu, al uu siiyey, xikmatan, xikmad uu siiyey oo cilmi ah, oo fahuwa asag yaqdii, waa uu xukminaya, bihaa, xikmadii ayuu xukminaya, wa yucallimuha, dadkuuna baraya. Kan koowaad, nin maalqabeena, maalkiisana sadaqad aad u geliya, iyo nin cilmi leh, Qur'aan kasaaya, cilmiga dad baraaya, Qur'aanka dad baraaya, isagana ku dhaqmaaya. Alow ninkan oo kale yaa iga dhigo, waad dhihi karta. Ama maalqabeen maalka bidhaantiisa haddaad arkayso, waxaa laga yaabaa inuu ku naar galo oo xumaata uu ku bixiyo oo khamriga iyo fisqiga uu ku kharj gareeya laga yaaba, hadhow aad ku dimbawdo. Laakiin waa inuu yahay maal quman oo jidkii la rabay la marsiinaayo. Cilmigana waxaa laga yaabaa cilmigiisle haddaad aragto aad majarsato inuusan ku quneenoo faanfaan iyo ha lagaa sheegayo, ha lagaa arko iyo uu wax ku wado, taasaa la diidaa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين. Lafdiga hore iyo kan waxay u kala bedelan yihiin. Macnaha haddaad aragto xadiid lasoo laabay, faa'iidow la gaar yahay. Kan faa'iidadiis bal fiiri. Laa xasada, xasad ma jiro, ilaa fi ithnatayni, laba fiigood ma oge. Rajulun, nin, aataahu llaahu, al uu siiyey, alqur'aana. Kii hor muxuu ahaa? Kii hor wuxuu ahaa, waxaa la hormariyey maalkaa la hormariyey, waxa horumarin istaahila Qur'aanka. Hadda Qur'aankaa la hormariyey. Maca daalika kii hor muxuu ahaa? Xikmad unbaa la dhahay. Hadda Qur'aanka toos loo sheegay, tanuu la gaar yahay xadiidkan lasoo laabay. Fahuwa, qofkaas, yaquumu bihi, uu ku istaagay Qur'aanka, ana alleyli, habeenkii saacadihiis, iwa ana nahaar, maalintii saacadaheed. Iwa rajulu, nin, aataahu llaahu, al uu siiyey maal, maal uu siiyey, fahuwa asagana yunfiqu, bixinaayo, ana alleyli wa ana annahaar, maalintii saacadaheeda iyo habeenkii saacadihiisa bixinaayo. Lafdiga wuxuu ah fasalladahu calaa halakati bilxaq, kanna habeen i maalinba inuu ku camimaayo, dheeraadkaasuu qabaa kan lasoo laabay. Muttafaqun calayh. Alaanaa asaacaatu. Can Abi Hurayrata, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana fuqaraa almuhaajiriin, Abi Hurayra waxaa laga wariyey fuqaradii muhaajiriinta, atow rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh u tageen. Muhaajiriinta waa kuwee? Dadkii Madiine soo galay waay, ima baadiye ha ka yimaadaano mas Maka ha ka tagaano, dadkii Madiine soo galay liajli illaah waddankooda uga soo haajiray waay. Atow rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle u tageen. Faqaaluu, waxay dhaheen: dahaba ahlu duthuuri, maalka ehelkiis wuxuu la tegay, bidarajaati alculaa, darajadii sarraysay ayuu la tegay maalkaas ahelkiisa. Maalqabeennadu waa naga ajarbateen waay. Iwa naciim almuqiimi, nicmadii baaqiga ahayd. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wamaa daaka, kaasi muxuu ahaa? Maxaa ugu sababa sidaas? Maxaa ugu sababa? Qaalu, waxay dhaheen: yusalluuna, way tukudaan, kamaa nusalli, yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, saan u tukan oo kale, wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuum, saan u soon oo kale, waytasadaquuna, way la baxaan, walaa natasadaqu, ana xoola aan sadaqaysana ma qabno. Waayahay. Wayactiquuna, way xoreeyaan, walaa nactaqu, aan wax ma xoreyn karno anaka. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum, ma idin bara, shay-an, shay ma idin bara, tudrikuuna, aad ku gaartaan, bihi, shayga, man, qof aad ku gaartaan, sabaqakum, idinka dhaqay, qof idinka hormaray waxaad ku gaartaan ma idin bara, watasbiquuna, aad oga dhaqdaan, bihi, shayga, man bacdakum, kuwa idinka dambay, dadka idinka dambayn aan idin soo gaari karin. Walaa yakuunu, aan ahaan karin, axadun, qofna aan ahaan karin, afdala minkum, mid idinka fadli badan aan ahaan karin, qof idinka fadli badan aan la heli karinba, ilaa man, qof ma oge, sanaca, suubiyey, midla maa sanactum, waxaad suubisan oo kale suubiyey maahan, qof idin soo gaari kar uusan jirin. Ma idin bara? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allah, na bar. Qaal rasuulku wuxuu yidhi: tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan, wataxmaduuna, allaad mahadinaysaan, watukabbiruuna, allaad u takbiirsanaysaan, Allah akbar aad dhahaysaan, dubura kulli salaatin, salaad kas gadaasheed.
33, 33 maratan oo toor oo maratan oo mara, 33 jeer oo subxaana Allah 33 iyo 33 kow, walxamdu lilah 33, Allahu akbar 33. Farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriina, muhaajiriintii fuqaradooda way laabteen. Waayahay, fakharaja fuqaraa muhaajiriin, fakharaja way baxeen dhe, fuqaraa almuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradooda way baxeen, ya way la baxeen tokor. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Farajac way soo laabteen, fuqaraa almuhaajiriin way soo laabteen. Intay usoo laabteen? Ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale usoo laabtay. Kolkor waa baxeen, tii ku tageen. Markay baxeen kadib muhaajiriintii tasbiixdoodii, takbiirtoodii waxaa ka war helay maalqabeenadii, way la faleen, nabagay u laabteen. Maxay ku hadleen? Faqaaluu waxay dhaheen: samica ikhwaanuna, walaalahayn way maqleen, ahlul amwaali, maalkii ahlkiisa, bimaa facalnaa, waxaan falnay maqleen, fa facaluu midlahu, isagoo kale faleen. Maxaanba dheernahay marka? Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: daalika ka fadlullah, alle fadligiisa waa, yu'tiihi man yashaa, alle qofku doon yuu siiyaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Xadiidkan waxaad ka fahmaysaa bacda kulli salaad inaan la dhaafin, ay sunna mu'akad ay tahay subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar inaan la dhaafin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fuqaraa almuhaajiriin ayagoo fuqaraa haddan inay aad u raba inay wax la baxaan, waxay la bixi lahaayeenna waa la tusay, laakiin dadkay raba inay ka dhaqaan ayaa ka dab yimid. Waayahay, adduhuuru alamwaalu kathiira, xoolo fara badan ayaa lagu jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.